Dowladda Myanmar ayaa sheegtay inay xurgufis ka taagan tahay sii deynta maxaabiis gaadhaya 6000 oo maxaabiis, taasi oo qayb ka ah cafiska sannadlaha ah ee lagu xusayo maalinta xorriyadda dalkaasi. Militariga waxa ay xidhxidheen kumanaan mudaharadayaal ah iyo dad u dhaqdhaqaaqa tan iyo bishii Februari 2021 afgembigii lasoo afjaray ee tijaabada dimuqraadiyadda ahayd ee Myanmar, kaasi oo lagu yidhi waxa uu qalalaase geliyey qaranka Myanmar. In ka badan 5800 oo maxaabiis oo ay ku jiraan 180 ajaanib ah ayaa la sii dayn doonaa, sida militarigu ay sheegeen bayaan ay soo saareen Sabtidii, markaasi oo dhulku u dabaaldegi doono 77 guurada ka soo wareegtay xornimada ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Ma ay sheegin wax faahfaahin ah oo ku saabsan maxaabiista la xukumay iyo dalalka ay u dhasheen. Maxaabiistan ajanabiga ah ayaa lagu wadaa in dib loogu soo celiyo marka la sii daayo. Militariga ayaa sheegay in amarka cafiska ah sababo bini'aadanimo iyo naxariis leh loo soo saaray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale sheegtay in 144 qof lagu xukumay xabsi daa'in laga dhimi doono 15 sano oo xabsi ah xukunkaasi hore ugu dhacay. Myanmar waxay si joogto ah u siisaa cafiska kumanaan maxaabiis ah si ay u xusaan ciidaha kala duwan. Sanadkii lasoo dhaafay, militariga ayaa ku dhawaaqay in la sii daayay in ka badan 9000 oo maxaabiis ah maalinta xorriyadda sannadlaha ah ee lagu qabto caasimadda waddankaasi ee sida aadka loo ilaaliyo. Sabtidii ayaa lagu arkay ilaa iyo 500 oo qof oo isugu jira dowladda iyo ciidanka. Khudbad uu jeediyey madaxa ciidamada Junta Minga oo aan goobta joogin, waxaa soo jeediyey taliye ku-xigeenka ciidamada Suwawin, waxaanu ku celceliyey baaqa militariga ah ee tobanaan ka mid ah kooxaha hubaysan ee laga tirada badan yahay iyo sidoo kale soo afjaradii ugu dambeeyey. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay in ay hub ka dhigaan xaaladda ka taagan waddanka Myanmarna lagu soo afjaro hab nabadeed. Waxa uu ku celceliyey ballanqaadka militariga ah ee ahaa in la qabto doorasho dimuqraadi ah kadib dibdhac ku yimid doorashadii ka dhici lahayd waddanka Myanmar. Axmed Khalid, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.